Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socota idaacadda waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Waxaana idinla socodsiinayaa aniga oo Ayaanla Geedi Afrax. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: Kenya waa eeday siyaasadda xaasidnimada ahayd oo ay ku wajahaysay Soomaaliya. Faarax Macalin oo kashifay dhib soo wajahay Kenya. Safarka Madaxweyne Farmaajo oo muujiyey rajo iyo ifafaale. Imaaraadka Carabta iyo Qaramada Midoobay oo ka wada hadlay arrin ku saabsan Soomaaliya. Halkee laga bixiyey lacagtii lagu iibiyey safaaradda Soomaaliya ee Washington? Sacuudiga oo sabab yaab leh u soo diiday danjiraha ay Soomaaliya u magacowday. Boostada Soomaaliya oo dib loo soo nooleynayo iyo dal si buuxda u ballan qaaday. Ra-iisul Wasaare Imraan Khan oo la burburi gaartay dayuurad la amaahiyey. Farta waxaa lagu goday Maxamed bin Salmaan. Iyo Soomaaliya oo diiday inay seexdo heshiis muhiim u ah ururka IGAD. U diyaargarooba qodobadaas oo fidsan. Ganacsatada Soomaaliyeed ee xoolaha haysta, gaar ahaan qurbajoogta, ayaa la sheegay in ay ku weecanayaan maalgashiga Kenya, sida uu sheegay xildhibaankii hore ee Lagdera MP Faarax Macalin. Macalin ayaa eedda u tiriyey xafiiska madaxweynaha Kenya iyo wasaarad dibadeedka dalkaasi, kuwaasoo siyaasad cadaawadeed ku wajahay Soomaalida oo iyaguna joojiyey balaayiin shilin oo ay dalkaasi gashan lahaayeen, sida uu qabo. Marka la eego siyaasadda xafiiska madaxweynaha iyo wasaarad dibadeedka, dhammaanba qurbajoogta Soomaalidu waxay dooran lahaayeen maalgashiga Kenya iyo dhismaha dhaqaalaha Kenya, balse waxaan u muujinay hujuun aan la sii ogeyn oo ku dhisan xaasidnimo. Soomaaliya waxay dhowaan noqonaysaa Eldoraado kale, marka waxaan u baahannahay samadoomanimo wanaagsan si aan wax ula wadaagno, ayuu ku soo qoray boggiisa Twitterka. Faarax ayaa sheegay in siyaasad xumada Kenya ay iminka si xun u saamaysay dhaqaalaha Kenya, maadaama ay sida ku seegtay dad badan oo maalgashan lahaa, balse iminka u beeray dhanka Etoobiya oo la timid siyaasad furfuran iyo bayo ganacsi. Hay-aadkii caalamiga ahaa ee Soomaaliya ku shaqada lahaa waxay u guureen Addis Ababa. Qofka sita baasaboorka Soomaaliga ah waxaa fiisaha lagu siiyaa garoonka. Waxaa kaloo jira duulimaad toos ah oo ka dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa, ayuu daba dhigay, isagoo sheegay in ilaa 150,000 oo qoys oo Soomaaliya ay haatan Turkiga u wareegeen. Warka Faarax ayaa ku soo beegmaya xilli ay toddobaadkii hore muddo kadib wada fadhiisteen Soomaaliya iyo Kenya si loo cadaadiyo xiriirkii labadaasi dal. Dhanka kaleeto, waxaan muddo badan si dhow ula socon jirnay madaxda Soomaalida iyo muuqaalka ay soo bandhigaan marka ay safar howleed ku tagaan ee fagaarayaasha caalamka. Haatan waxaa si dhow u eegay safarka Madaxweyne Farmaajo ee UN-ka. Farmaajo waxa uu sameeyey tillaabo ku dayasho iyo bogaadin mudan oo dhowaan sharaf iyo karaamo, islamarkaasna ee shacabka Soomaaliyeed ku abuurtay rajo iyo ifafaalo wanaagsan. Dhowrkan qodob ayaa ku soo qaadanaya wixii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo safarkiisii rajada ka muujiyey. Kow, madaxweynaha wuxuu watay howlwadeenno heerar kala duwan leh oo noqday garbajoogistiisa ka dhigay mid macno weyn leh, waxaana ka mid ahaa garbahaasi wasiirada, safiirada iyo howlwadeennada madaxtooyada oo dhammaantood howlo muhiim ah u qabanayeen madaxweynaha. Labo, Madaxweyne Farmaajo waxa uu muujiyey inuu dhammaanba xubnaha wafdiga ee la socday uu ka talagelinayay hawsha iyo khudbadda intaba, taasoo khudbaddiisa ka dhigtay mid ay galdoleeladeedu yar yihiin, taabanaysa arrimo badan oo masiiri ah, fariinna u diraysa cid walba oo Soomaaliya dan guracan ku lahayd. Saddex, wuxuu muujiyey qab hogaamiyenimo ah, wuxuuna UN-ka iyo madaxdii dalalka kala tusay in ay Soomaaliya leedahay diblomaasiyiin iyo madax karti u leh inay dalkooda matalaan, galaangal iyo ololana saameyn karaan, taas oo laga dareemay sida ay uga hortageen ololihii xorasho ay Kenya ka dhex waday madaxda meesha isugu timid si ay Soomaaliya uga guulaysato arrinta badda. Madaxweyne Farmaajo wuxuu muujiyey karti iyo bir adeegnimo oo uu madaxda Kenya ku taabsiiyey dhabtii ay iska indha tireen, taas oo ah inuu mowqif adag ka istaagay xilli uu Uhuru Kenyatta muujinayay jiljileec badan. Dhammaan xubnaha wafdiga ee la socday madaxweynaha qof walba dhowr iyo howl ayuu lahaa, waxaana taasi dhaliil u ah in wafdiga ka koobnaa diblomaasiyiin, siyaasiyiin, wasiiro iyo warfaafin iyo saraakiil ciidan, mid walba uu ka qaybgelayay shir doceedyo haddana ka dhex muuqanayay meeshaasi.
Qaybta warfaafinta madaxtooyada si dhow oo aan kala go' ku jirin ayay dadka ula socodsiinayeen safarka iyo howlaha wafdiga iyo hadba waxa socda iyo waxa dhici doona, taasoo meesha ka saartay saameynta ay yeelan lahayd kutirikuteenta warbaahinta iyo baraha bulshada Soomaalida. Madaxweyne Farmaajo si bogaadin mudan ayuu u matelay danaha Soomaaliyeed ee heer caalami, heer qaaradeed iyo kuwa heer gobol ee Geeska iyo Bariga Afrika, kuwaas oo ka run sheegay si qab iyo kalsooni lehna u dhigay halkii ay mudnaayeen. Inta yar ee arrimaha gudaha qusaysay ee dhaliisha lahaydna waxaan filaynaa inuu zero tolerance ka dhabeen doono mustaqbalka soo socda. Ugu dambayntii, haddii ay miisaan saaray waxaa laga faa'iiday safarkii madaxweynaha Farmaajo ee Qaramada Midoobay, waxaa ii soo baxay saddexdan qodob. Kow, sawir cusub oo dhinaca haybadda dalka ah ayaa lagu soo bandhigay fagaaraha UN-ka, sawirkaas oo dunida u diray fariin weyn oo ah in Soomaaliya ay dib ula soo laabatay dowrkeedii fagaarayaasha caalamka. Labo, rajo dhinaca dowladnimada ah ayaa dhalatay, waayo wafdiga Soomaaliya uma muuqan inuu yahay mid madasha marti ku ah oo aan door ku lahayn, taasoo horey u dhici jirtay. Wafdiga waxay ahaayeen kuwo doorkoodii u muuqday, fariintoodana iyaga ayaa gudbisanayeen oo looma hadlaynin ama looma quursanaynin. Saddex, faafaalo wanaagsan oo qaabkii iyo hay-addii Soomaalinimo soo celinaysa ayaa ka muuqatay habdhaqankii wafdiga Soomaalida ee madaxweynaha uu u xushay safarkiisa, kaasoo haddii lasoo xoojiyo noqonaya mid si weyn loogu aayo. Waxaan soo jeedin lahaa in dhammaan wafdigaasi markii ay dalka ku soo laabtaan la siiyo shahaado sharaf, waayo matalaadii 30 sano oo aan fagaarayaashaasi laga dareemin ayay halkeedii ku soo celiyeen. Ogaada, sida keliya oo aan ku noqon karno ummad sharaf leh waa in aan dhiirigelinno howlwadeennadeenna. Iyagana waxay tusaysaa garowshiyo bulsho, wayna laba jibaarayaan hawshooda, annagana waxaan helaynaa howlwadeenno og in lagu xisaabtamayo doorkooda. Fiiro gaar ah, tani waa aragtidayda. Haddii adigu aad qabtid aragti ka duwan oo la xidhiirta dhaliilaha uu safarku lahaa, adigu u soo bandhig bulshada, wixii fikir iyo aragti ahna ku soo qor hoos. Dhanka kaleeto, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa Qaramada Midoobay ka hadlay xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka Soomaaliya ku jiro. James Swan oo ah wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka oo loo yaqaano Anwar Gargaash. Wakaaladaha wararka ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa faafiyey inay labada mas-uul ka wada hadleen amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Anwar Gargaash ayaa Mister James u xaqiijiyey in Imaaraadku ay tixgelinayso muddo xileedka howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. James ayaa bishii Meey lasoo magacaabay ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, kadib markii ay dowladda Soomaaliya ay ceerisay ergeygii hore ee Haysam, kadib markii ay ku eedeysay inuu faragelin ku sameeyey arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah dowladaha saameynta ku leh Soomaaliya, waxayna dhowr jeer faragelin ku samaysay arrimaha Soomaaliya, iyadoo heshiisyo aysan dowladda dhexe ka warqabin la seexatay qaar ka mid ah maamulo ismooday inay dowladda ka madax bannaan yihiin. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maamulo qaar ka tirsan dekedaha iyo garoomada diyaaradaha ee Soomaaliya ku yaala, iyadoo aysan jirin xiriir wanaagsan oo kala dhexeeya dowladda dhexe. Bal dhanka kaleeto, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beelle ayaa faahfaahin ka bixiyey dhaqaalaha ku baxday dhismaha safaaradda cusub ee dowladda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Washington. Wasiirka waxa uu sheegay lacag dhan 4,300,000 oo dollar oo kun oo dollar in ay ku baxday dhismaha safaaraddaasi. Wasiirka ayaa sheegay in lacagta lagu iibiyey dhismaha laga bixiyey miisaaniyadda xukuumadda federaalka ah ee sanadka 2019-ka, gaar ahaan ku noqoshada oo ay wasaaraddu kusoo dartay. Dhismaha safaaradda oo ay iibsatay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa horay u lahaa Colombiya, waxaana dhismo ka kooban ee dhowr dabaq oo ku yaala aagga ay ku xoogan yihiin safaaradaha waddamada waaweyn ee caalamka. Lacagtan ayuu sheegay in sanadyadii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay aruurin ugu jirtay, islamarkaana lacagta ay bixisay wasaaradda maaliyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay weheliyaan wasiirado arrimaha dibadda, maaliyadda iyo diblomaasiyiin Soomaaliyeed ee ku howlgala ee dalka Maraykanka ayaa xalay xariga ka jaray dhismaha cusub ee safaaradda dalkeena ee Washington. Madaxweynaha ayaa sheegay in hirgelinta dhismaha oo noqonaya dhismihii safaaradeed ugu horreeyey ee dowladda Soomaaliyeed ay ku yeelato dalka Maraykanka ay muujinayso midnaanta dowladda ay siinayso soo celinta maqaamka dalkeena oo ku lahaa caalamka.
Sida wararku ay sheegayaan, qorshaha labaad ayaa noqonaya in dhismayaal loo iibiyo midkood howlgallada diblomaasiyaed ee Koonfur Afrika iyo sidoo kale Kenya. Dhan kaleeto, dowladda Sacuudiga ayaa diiday in ay warqadaha safiirnimo ka guddoonto Cabdixakiin Xasan Ibraahim Ashkir oo loo magacaabay safiirka dowladda Soomaaliya ee Boqortooyada Sacuudiga. Danjire ayaa shaqo gelin sidii loo magacaabay ilaa 3 bil ka hor. Inkastoo Sacuudigu aanay si rasmi ah u shaacin diidmadiisa, haddana waxaa laga dheehan karaa inuu u cuntami waayey shakhsiga safaaradda loo magacaabay, sida sharciga Jineefa ee diblomaasiyaddu dhigaya oo ah in 3 bil safarkii safiirkii aan la guddoomin warqadihiisa ay la mid tahay in la iska diiday. Ashkir waxaa xilkaasi 29-kii Mey u magacaabay Madaxweyne Farmaajo, isagoo xilligaasi uu ahaa wasiiru dowlaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana magacaabista ay qayb ka ahayd isbeddel dowladda ay la damacsaneed inay ku samayso hogaanka safaaradaha. 15-kii Juun ayaa si rasmi ah loo gudbiyey warqadihiisa safiirnimo, waxayna muddadaasi 90-ka cishe ku ekeyd 15-kii bisha Sebtembar, waxaana ka soo wareegatay muddada uu sharcigu siinayey muddo 13 maalin ah. Xubno ka tirsan howlwadeenada safaaradda Soomaaliya ee waddankaasi Sacuudiga ayaa sheegay in diidmada xukuumadda Riyaad ay salka ku hayso tuhun ay ka qabaan in Ambasador Ashkir laga urinayo xiriir qoto dheer oo kala dhexeeya dowladda Qatar, si gaar ah ee taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo cilaaqaa dhowlo leh reerka Dooxa. Wararku waxa ay kaloo sheegayaan in xitaa dowladda Sacuudigu ay iska diiday in ay aqbasho xubno loo magacaabay qunsuliyadda Soomaaliya ee magaaladaasi Jeddah. Xubnihii hore qunsuliyadda uga shaqaynayay waxaa amray in dalka deg deg kusoo galaan Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, balse waxaa jiray xubno cusub oo booskaasi loo magacaabay, kuwaas oo ay ku adkaatay inay helaan fiisaha iyo aqbalaadii ay ku howlgeli lahaayeen, taasoo keentay inay Muqdisho iska joogaan oo ay u dhexeeyaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyada, iyagoo soo dhagadhageeyey halka xaaladooda ay marayso. Ashkir ayaa lagu bedelay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Gelle, kaasoo xilka wasiirnimo iska casilay kadib markii uu sheegay in ay kala aragti duwanaadeen madaxda hadda talada haysa. Bal dhanka kaleeto, wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada Injineer Cabdinuur Xasan ayaa si rasmi ah uga codsaday boostada Turkiga inay gacan ka geystaan sidii loo soo nooleyn lahaa boostada dalkeena oo gebi ahaanba ku burburtay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Wasiirka oo magaalada Jineefa ee dalka Switzerland kula kulmay guddoomiyaha golaha maamulka ee Midowda Boostada Adduunka, ahna guddoomiyaha boostada Turkiga, Mudane Kenan Bozkir, ayaa ugu horeyn uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Turkiga taageerada hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed tan iyo markii 2011-ka uu dalkeena yimid madaxweynihii xilligaasi ee dalkaasi, haddana ah Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Wasiirka ayaa sheegay in waayo aragnimada iyo kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed ku qabaan waxqabadka ay ku dhiirigelisay inay codsigaasi usoo bandhigaan, isagoo intaasi ku diray inuu rajeynayo in boostada Turkiga wax kala qabato sidii loo soo nooleyn lahaa adeegaasi oo muhiim u ah dhaqaalaha dalka, gaar ahaana waxyaabaha dalka ka dhoofaya. Guddoomiyaha boostada Turkiga ayaa ballan qaaday inay Soomaaliya kala shaqayn doonaan sidii loo dhisi lahaa boosto casri ah oo ka faa'iidaysata waayo aragnimada iyo xiriirka diyaaradaha ama Turkigu ay la leedahay adduunka. Sida looga miro dhaliyo arrimahan, waxa ay labada wafdi magacaabeen guddi farsamo oo kasoo shaqeeya sidii iskaashi buuxa u dhex mari lahaa labadaasi boosto. Wuxuu ku guulaysanay in aan ku soo noqonno masraxa UBU oo nagala qaado cunaqabateynta, islamarkaana aan codeyno markii ugu horreysay burburka kadib. Laakiin in boostada dibadda loo diro waa howl aad iyo aad u culus oo u baahan qalab, aqoon iyo isku xirka adduunka, kuwaas oo aan looga maarmin walaalaha Turkida in ay naga caawiyaan, ayuu yidhi Wasiir Canshuur, oo intaasi ku diray inay xoogga saarayaan sidii adeegan loo soo celin lahaa. Isgaarsiinta kadib, boostada waxa ay noqotay mudnaanta labaad, waayo waa fududaynta ganacsiga internetka ah ee loo yaqaano e-commerce, fududaynta adeegyada maaliyadda iyo dadweynaha loo soo dhoweeyo adeegyada dowladda ee loo yaqaano government. Waxaana doonaynaa inaan dhisno boosto casri ah oo adduunka kala qabsata meesha uu haatan marayo, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Wasiir Canshuur. Dhanka kaleeto, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diiday in ay seexdo xeer isdhexgal ah oo uu garwadeen ka yahay urur goboleedka IGAD. Xeerkan oo ay soo diyaariyeen wadamada ku bahoobay IGAD ayaa lala xiriiriyey isi socodka dadka xoolo dhaqatada ah ee dalka xubnaha ka ah ururkaasi. Wakiilka dowladda Soomaaliya uga qayb galay shir ka dhacay magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa diiday Inuu qalinka ku duugo heshiiskaasi, wuxuuna sheegay in dowladdu ay u baahan tahay fursad si ay arrintani la tashi ugala samayso maamulada dalka. Sidoo kale waxaa xeerkan diiday inay seexdo dowladda Etoobiya oo iyadana ah dowlad federaal ah. Labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa dalbaday in la siiyo fursad dheeri ah si ay wadatashi uga soo sameeyaan xeerkaasi. Haddii la siixo xeerkan oo ay ku jiraan 32 qodob oo xasaasi ah, ayaa u oggolaanaya dhammaan xoolo dhaqatada waddamada IGAD in ay roob u raaci karaan dalka uu roobkaasi iyo daaqa xoolaha ka jiro, iyagoo ka gudbi kara xuduudda shuruud la'aan. Dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa ugu dambeyn la siiyey muddo 2 bil ah si ay uga soo fikiraan xeerkaasi. Dhanka kaleeto, ra-iisul wasaaraha Bakistan ee Imraan Khan ayaa sidoo kale lasoo warinayaa waxaa cilado lasoo gudboonaaday dayuuradii uu ku safrayey, sida iyaga iyo wafdi ballaaran ay uga socday Bakistan, iyaga oo ku qasbanaaday inay si deg deg ah ugu degaan New York. Shaqaalaha diyuuradda ayaa ogaaday inay jirto cilad danabeed 4 saacadood kadib markii ay Jimcihii shalay ku duuleen amaba ka duuleen isla New York iyagu u socda, sida uu sheegay hilinka Sama TV. Tafaasiisha cilladda ayaan lasii faahfaahin, balse waxaa lagu tilmaamay kuwo halis ahaa, maadaama diyuuraddu ka noqotay meel u dhow Toronto, Canada, waxa ayna ku degtay gegida New York ee John Kennedy International Airport. Maadaama diyuuraddu ay la cilad bixin waayey, wuxuu Qaan ku qasbanaaday inuu habeen dheeraad ah sii joogo hotel magaalada ku yaala, isagoo maanta diyuurad caadi ah raaci doona haddii aan la xallin ciladaasi. Waxaa jirta arrin kale oo xiise leh, waayo dayuuraddan hawada ku ciladooday waxaa iska leh dhexal sugaha Sacuudiga ee Maxamed bin Salmaan, kaasoo amaahiyey Qaan oo soo maray ee Riyaad isagoo diyuurad rakaab ah saaran markii uu u socday Maraykanka. Qaan ayaa ka noqonayay Maraykanka oo kaga qayb galay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, halkaas uu ka sheegay dhiig lagu qubaysan doono haddii ay sii cakirnaato xaaladda Kashmir. Wuxuu sidoo kale muujiyey inuu nuclear u adeegsan doono Hindiya haddii uu dagaal bilowdo. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey wararkeena idaacadda. Haddii aadan hore saaxiib noola ahayn, hadda nala noqo adigoo taabanaya subscribe-ta. Waxaana ugu dambeyn idin leenahay, dhegaystayaal, mahadsanidin.